Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Caalamka markaad u fiirsato daraasadaha iyo macluumaadka iyo xogaha la baahiyey, dhammaan arrimaha noocaas oo dhan markaad u fiirsato, qofka siyaasadaha iyo arrimaha u dhuun daloola ama sida caalamku u shaqeeya wuxuu dareemaya caalamku inuu afduuban yahay. Adduunka o dhan baa afduuban, caalamka o dhan baa afduuban. Waxaa jira imise jeer baad maqashay waxaasi waa caalami, qaanuunada caalamiga, international lawska, adduunka o dhan baa sidaa looga dhaqma ama waxaasi ay caalami ka yihiin. Ereyadaasi sidooda ereyo u xun ma aha. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo aadamuhu ay wadaagaan, waxyaaba fara badan oo caalamiya. In shay uu caalami noqdaana dhib male haddaanu shaygu sidiisa u xumayn, haddaanu shaygu sidiisa u xumayn. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan, waxan ma caalamkao dhan baa wadalaho, waa wax caalamka uu ka siman yahay, mise waa waxa ay cid gaari leedahay caalamkao dhammina uu daba fadhiisto? Waa kale laba mawduuc. Waxaan caalamkao dhan baa wada, masalan haddaad tidhi muusig waa international, muusig waa shay caalami oo adduunka o dhan baa wadaaga, waa mawduuc la fahmi karayo. Muusig waa international, adduunka o dhan qolo kasta muusig gaara ba leedahay, qolba muusig bacaan ku tahay. Haddii aad tidhahdo masalan kubadda cagta waa international kale, waa caalami, waa mawduuc la fahmi karayo, adduunka o dhan baa kubad ciyaara. Ummad gaaroo loo afduumay oo kubadda keligeed loo daba fadhiistaa ma jirto. Meela socotaa? Laakiin marka mawduucan uu yahay mawduuc cid gaara loo daba fadhiyo, oo xataa haddii adigu aad samaynayso siiqadii iyo hanaankii ay ciddaasi u samaynaysa aad u samayso, waad afduuban tahay. Caalami mawduucaas maahe, waa mawduuc aad afduuban tahay. Waxaa jira terminology la yidhahdo globalization ama alcawlama af carabiga ama caalaminimo, carre edegeyn. Edegeyn ayaa aqoon-yahanada Soomaalida qaarkood ku macneeyeen edeg. Edega waxa la yihahdaa qaadhka yaree loo sameeyo maqasha iyo nirgaha iyo nirga waxay ahaayeen qaadh mise maqasha edeg ahayd, ma kala garanayo labada ere siday kala ahaayeen. Qaadh iyo edeg waxa la yihahdaa xooluhu markay dhalaan dhashooda yaryar, nirgaha iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo naylaha iyo waxaraha iyo meesha la geliya la yihahdaa edeg. Edegeyn, edegeyn asal ahaan caalam af Soomaali waa carre edeg. Ereyga caalam af Soomaali waa carre edeg, waa ereyada khadka ka baxay buu ka mid yahay ereygaasi ay tahay in lasoo nooleeyo. Okay, carre edegeyntaas ama caalamiyeyntaas adduunkii o dhan la doonaya in hal tuulo laga dhigo ama hal qol laga dhigo, ma tahay mid adduunku uu siman yahay oo cid waliba ay wixeeda intay soo geliso kadibna adduunku uu la qiimanayo lala qaadanayo, mise cid gaara bay u afduuban tahay? Xaqiiqadu qofka siyaasadaha iyo arrimaha adduunka ka jira daraaseeya, reer galbeed bay u afduuban tahay. Reer galbeed ayay u afduuban tahay. Reer galbeed khilaaf alcusmaaniya markay ka adkaadeen, ay boqortooyooyinkii meesha ka saareen, iyagu ay noqdeen centerka caalamka, aqoontii caalamka iyo teknolojiyadda ay gacanta ku dhigeen, iyagu ay dagaaladii isku baabiyeen, adduunka inta kale ay gumaysteen. Sidii ay adduunka maadi ahaan ugu gumaysteen ay gacanta ugu dhigeen ayay ilaa iyo haddana wacyi ahaan iyo fikir ahaan adduunka iyagu u garwadaan. Wax kasta waxaa lagu fasiraa indho reer galbeed. Wax kasta dhalinyarada koriya diintan ka baxnay amoodda diinta intay ka baxeen, fikradda iyagu ay leeyihiin inay kaga baxeen, fikradda reer galbeed baa lasoo qaadaya, lagu biis garaynaya, lagu salaynaya. Dhalinyarada waxyaabaha umadnimadeena la diga kuwa ay noola yimaada fikradda reer galbeed bay ku salaynaya. Yacni waxay la gaadhay marxalad adduunku ma cilada inaga inoo gaara maaha, adduunka o dhan wuxuu marayaa marxalad ay reer galbeedku noqdaan ookiyaalaha uu adduunku ku arko, ookiyaalaha ay ummaddu ay adduunka ku aragto. Nolosha dhan maanta waxaa lagu fasiraa indha reer galbeed. Terminolojiyada nolosha mujtamacaadka aasaasiga waa dad u fiirsato cadaaladda, xuquuqda insaanka, arrimaha noocaas oo dhan, nidaamka laysu maamuliyo ummaddu isu maamulayso, reer galbeed baa gacanta ku haya. Xuquuqal insaanka waxay iyagu ka yidhahdeen baa xuquuqal insaan, cadaaladda waxay iyagu ka yidhahdeen baa cadaaladda, xuquuqda dumarka cidda quraha loo daba fadhiisan karaa waa iyaga maanta adduunka marka loo eego. Sidaa weyd baan u diidanaya terminologyga feminism iyo waxyaabuhu dabada ku wato aadan ahanteyda aan u diidanahay. Iyaga waxay noqdeen indhaha caalamka lagu arkayo, aragtidoodu waxay noqotay tabeeska ah ee standardka ama halbeegga ah ee miqyaaska wax lagu qiyaasayo. Imse jeer baad maqashay mufakir Chinese, aqoon-yahan Chinese baa sidaa yidhi? Imse jeer baad maqashay aqoon-yahano iyo khubaro Chinese baa daraasad noocaas sameeyey? Imse jeer baad maqashay jaamacad ku taalla Shiinaho la yihahdo Heblaayo ayaa daraasad noocaasa samaysay? Horumarka maadiga xataa markay noqoto, Shiinuhu maanta uu ka horumar badan yahay marka dhanka maadiga ay noqoto westernka iyo galbeedka Yurubta iyo Maraykan uu ka horumar badan yahay dhanka teknoloji ahaan markay noqoto, horumar bulsheed ahaan markay noqoto uu ka horumarsan yahay, wax soo saar ahaan, teknoloji ahaan, farsamo ahaan, dhinacyadaasna uu ka horumarsan yahay. Imise jeer baad maqashay aqoon-yahano iyo khubaro shiinayso wax caynkaas sameeya ama wax ay soo bandhigeen ama fikrad shiinayso oo adduunka dhex maraysa? Ma maqlaysid. Limaada? Lianna adduunka reer galbeed buu afduubay. Aqoon-yahanku waa inuu reer galbeed noqdaa, jaamacadda daraasada samaynaysa waa inay reer galbeed noqotaa, daraasadda iyo cilmi baadhistu waa inay dhanka galbeedka ka timaadaa. Chineska hadday ka timaadaa ama xaggan Ashiyada iyo kuwan oo iyagu horumarka sayidkaa leh, Jabaan oo iyagu gacanta ku hayaan oo dee iyaga iskala reer galbeed bariga ku yaallaa mooyaane, waa macno fara badan ma laha, macno fara badan male. Marka noloshii oo dhan waxaa lagu eegayaa indha reer galbeed, heer xataa kuwii ka horumarka wanaagsanaa aanay waxooda muuqanayn, iyagoo ay gaadhigooda isku wadaan.
Iyagu maalin dhaweyd Shiinuhu wuxuu soo bandhigayey waddo intaasoo kilomitir ah oo gebigeedaba AI uu dhisay. Cagafyada iyo baldowsarada iyo dhammaan wax meesha ka shaqaynaya AI bay ku shaqaynaya. Hal binaadam shaqo kuma darsan, waa lagu programiyey, hawshoodii watay. Maala socotaa? Dhanka horumarka maadiga Shiina maanta kaga horreeya, laakiin maadaama Shiina iyo xagga iska yahay iska magaranaysa muhiimad fara badan ma laha. Miyaynu ku haysanaa ninka caddaanka ah ee Yurubiyaanka ama Amerikaanka ahi oo waxay leenahay muxuu adduunka isaga dhigaya globalization? Maya, xiniye raganimo iyo karti baa halkaa ku gaadhay. Kartidiisa iyo dadaalkiisa u goysay in maanta adigoo gurigiina jooga oo aan xaafadiina dacal u dhaafin oo aan magaaladaada ka bixin oo tuuladiina jooga oo waddankaaga aan ka bixin inaad indho reer galbeedaysan adduunka ku eegto, siduu isagu u fakerayo aad u fakerto, wuxuu aragtiduu doonayo inuu gadaa ay kaa gadanto, waa sida adduunka u aragto. Haadhe, waa karti iyo wuxuu ku gaadhay dadaal uu sameeyey. Taasi waa itiisa, kuma canaananayno, ma odhanayno maxaad niyow reer galbeed intaad naga dheerayseen, aad nolosha nooga dheerayseen, maxaad kadibna aad noogu yeedhiseen sidaan u noolaan lahayn iyo fikradaha nolosheeda la jaan qaadayaanu sidaynu ugu fikrayna. No, canaanta innagaa leh. Inta heerkan gaadhayn maxaynu ka shaqaynaynay? Inta iyagu intaynu imanayn gumaysanayn maxaynu ka shaqaynaynay? Reer reer bayn isugu faanayn, dagaalo qabiileed baynu ku jirnay, reer hebel baynu reer hebel deegaanka ceedhsanayay. Maanta oo la joogo oo aan reer reer deegaanka ceedhsanaya badankaanu jirin ama waxaas iska soo yara yaraadeen oo horumar iyo ilbaxnimo iyo aqoon iyo waxbarashaanu sheeganaynana, istil iyagii baynu afduubanahay wacyi ahaan iyo fikir ahaan. Adduunka indhahoodaynu ku eegeen. Inanta Soomaaliyeedda ah ee fikradda feminismka qaadanaysa waxaa ku leedahay xuquuqda dumarka. Okay, fikraddan hadday tahay xuquuqda dumarka inay u doodo, macnaheedu waxa weeyaan dumarkaasi inay noqdaan dumarka caalamka oo dhan, maa dumarka reer galbeedka oo qura. Haddii sidaa tahay, dumarkii Qasa imse jeer baad aragtay feminism u doodaya ama feminism dumarkii Qase ee wax la laayay iyo wax gaajiya macluul dhinta ka dhexeeya? Imse jeer baad aragtay? Waa naadir inaad aragta. Aawi feminismka? Xuquuqdii gabadhu meed? International lawskiyo Qaramada Midoobay isku raacday meed? Xuquuqdii carruurta, imse carruur lagu dilay? Dil ma aha, madaafiic lagu garaacay oo la dhalaaliyaa ama dhismiyaa lagu dumiyey Qasa. Xuquuqal insaankii, xuquuqdii carruurta meeda? Xuquuqal insaanka kuwa ka sheekeeya insaanka halkan 2 milyan inta la gaajeysiiyo go'doon la saaray baa markii dambe madaafiic lagu garaaco, intaasoo 100,000 ay ka dhimatay, iminkana gaajo ay u maranayaan oo marka lasoo sawiro lafahooda aad yaabasa. Xuquuqal insaanka iyo xuquuqdii carruurta iyo xuquuqdii dumarka iyo feminismku meeye? Markaasaad fahmaysaa aragtidan inaan ahayn aragti international oo la doonayo aadamaha adduunka joogo dhan inuu xorriyad iyo badhaadhe ku noolaado ama aadamaha oo dhan loo danaynayo, ee aadamaha lagala hadlaya uu yahay aadamaha cad ee waqooyiga adduunka, waqooyi galbeedka adduunka jooga, Yurub iyo Maraykanka iyo inta iyo waxay aga ku wataan Australia inta. Waxaan filaya haddii inaynu fahnay, haddii fikradahan xuquuq dumar baan u doodanaya ay ka dhib yihiin, gabadha Qase in loo doodaaba ah, ilmaha yar Qase lagu dilaya in loo doodaaba ah, qofka binaadmiga Qase lagu gaajaysiinayo isagoo nool gurigiisa lagu duminayo laga gardaran yahay in la waxay ahayd loo doodo, laakiin loo doodi maayo. Limaada? Laanna iyagu insaankii saxda ahaa maaha. Marka indhaha reer galbeedka lagu eegayo, insaanka saxda waa insaanka cad oo qura, waa insaanka cad oo qura. Fahma marka ninka reer galbeedku ma haysano maxaad intaad qawaaniintan u samaysatay oo aad adduunkiisana dhan fikradaada uga dhaadhicisay oo aad afafkaagii bartay oo nolosha dhan adigu isu waxdhaad iska dhigtay mixwarkiyo iyo axiska oo adduunka ku wareegayo, aanu anaguna adiga indhaha muraayadaha adigu noo gelisan wax ugu arkaynaa, isaga kuma canaanan karno, isagoo kartii xiniyo halkaa ku gaadhay. Laakiin innaga loo baahan yahay wacyigeena inaynu xorayno oo aynu ka xorayno reer galbeedaynta, reer galbeedaynta in wacyigeena ka xorayno. Ciladani maaha cilad Soomaaliya oo qura haysato, waa cilad international, adduunka way ku baahsantay. Cilladda laftarkeeda international. Masalan waddankan Turkiga la yidhahda aan joogo, maalin baa gabadh, maalmihii weliba cunsuriyiinta Carabtu ay aad u kacsanayd, Carabta aadka loo cunsuriyeeyeen, nimankan Carabta aad bay u cunsuriyeeyeen, laakiin Soomaalida iskuma safaadaan, ayaa gabadh wariyadahoo TV taaganoo meel ka hadlaysa ayuuna intuu saa usoo socdo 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 iyadoo kamarada hor taaganoo sheekeynaysu dhabanka ka dhunkanaya. Deetna way eegaysaa, waxay arkaysaa inuu nin caddaana yahay. Marka waddankaad joogto, Turkida iyo Yurubiyaanku labadu way cadcad yihiin, laakiin markaad dhex joogto waad kala garanaysaa. Qosol bay ku waraysaa. Maalmihii trending ka ahay Turkiga oo lalahaa bal ka warrama qofkaas hadduu noqon lahaa qof Caraba ama muslimiinta kale amaba Turkiyaba, hadduu noqon lahaa ninka dhunkaday ka warrama, maxkamad iyo dumar lama ixtiraamayo iyo gabadha xorriyaddeeda kuma noolaan kartiyo buuq baa dhalan lahaa. Ninkaas Talyaani buu ahaa, way aragtay ninku nin cadaan iyo wuu qososhay. Taasi maclaga yaaba inaan macno badan lahayn. Dhacdo kale oo ka yaab badan, ninkii waad xasuusataa, ninkan odayga ah waa ninkii liifmaalka ahaa, Yuusuf Dijek baa la yihahdaa baan filaya magaciisa haddaan khaldanayn. Waa ninkii Turkiga uga qayb galay Olympiskii trendingka adduunka o dhan ka noqday, lahaa ninkan sniper wareera buu ahaa oo dagaalyahana bahalkii dilaaya. Ninkaasi markii uu caan noqday adduunka o dhan saa lagu wada hadalhayay, ayuu maalin hooyadii sawirkan la soo galay, waa hooyadiisii dhashay. Turkida trending baa ka kacsanaa maalinkaas, bayskiisu uu ahaa dadka reer galbeedka ay aadka ku hadlaya yaanay nala yaabin hooyadaada foosha maxaad u tusta, in hooyooyinkan ay saa u farxun yihiin bay dareemayaan.
Even xataa waxa inagu la heerkaa malaa maynan gaadhin, aadamaha kale waxay marayaan iyo Turkida iyo dadkan ka agdhowey marxalad ay xataa hooyooyinkood ka marateynayaan oo ka dhacayaan si reer galbeedka aanay raayul caamkooda isugu soo jeedaan ama raayul caamka reer galbeedka ay ula jaan qaadaan. Adduunka halkaas maraya, inagu weli waynu fiicannahay. Ugu dambeyntii, ninkan dhalinyarada oo la yidhahdo Doctor Naif bin Nahaar, oo qof kastoo carabida yaqaano aan kula talinayo ninkan inuu si wareera ugu xidhnaado, dadka waaqacan siday tahay u fahansan, diintana siday tahay u garanaya, waaqacan iyo ummaddana isku xidho, walow dad fara badan oo cawaanihi ay meelaha ka xagxagtaan iskuulada iyo borka sidiisa inaan noo soo tarjumo, ayaa hadal buu odhanayaa mawduucan ku saabsan. Wuxuu odhanayaa waxaynu maraynaa marxalad xataa ay naga soo baxeen dad islaamkii ku fahmaya indho galbeed, dad islaamkii ku fahmaya indho galbeed. Xorriyaddu doonaya inuu ka hadlo, xorriyaddii islaamka dhexdiisa ka eegi maayo, aayaduhu maxay ka yidhahdeen, axaadiistu maxay ka eegi maayo. Muxuu ka eegayaa? Reer galbeedka xorriyaddiisa u arkaan. Haddaba diinteenna maxaa ka waafaqaya? Diinteenna maxaa ka waafaqaya? Hadalka adduunka maanta saasay saasaa la yidhahdaa, qawaaniinta caalamiga waa caynka, dee aayaddanna saasay leedahay. Qawaaniinta caalamiga iyo adduunka caqligiisu heerkuu gaadhay fasiraad uma noqonayo diinteennii, ee diinteenni baa fasiraad u noqonaysa iyo kaabis adduunka caqligiisu heerkuu gaadhay. Adduunkuna waa reer galbeed oo qura. Aragti baa lasoo akhriyay, shuuciyad baa adduunka timi xilli waa lasoo akhriyaa. Shuuciyaddu waxa weeyaan shaqaalaha ama hanti wadaaggu shaqaalaha in waxooda xaqooda la ilaaliyo, shaqaalaha xuquuqdooda la ilaaliyo. Inan baa soo boodayo aragtidaasuu doonaya inuu soo qaato, muxuu ku leeyahy? Soo Nabiga alayhi salaam ma odhan qofka shaqaalaha kuwa intaanu dhididku ka qalin xaqiisa sii haa? Dee shuuciyaddii islaamku way iswaafaqayaan. Waana laba fikradooda, jawharada iyo nuxurka hoose isku diidan. Oo shuuciyaddu asal ahaanba waxay ku salaysnayd laa ilaha walxayaat maada, nolol ilaahna ma jiro, noloshuna waa maadada inoo muuqata un. Marka dhalinyaro, war xataa waxaad maraysaan oo aynu maraynaa oo mujtamaceenu uu maraya, inagu qura mahay, caalamka badigiisuna uu maraya, weliba dadkeena muslimiinta ay nugu sii ayaan darraan oo kuwa carabtuna ay nugu sii liitaane, marxalad xataa diinteennii aynu fahan reer galbeed ku fahmayno. Ee intaad dhalinyaro indhihiin iyo wacyigeena kasoo dhex saartaan fahanka reer galbeedka, diintiina markaad baranaysaan idinkoo xayndaabka islaamka ku jira ku dhex barta, kadibna adduunka kale maxaa idinka anfacaya kasoo qaata. Laakiin intaad adduunka kale soo akhridaan, diintiina maxaa aragtiya adduunka kale tafsiir u noqonayo aan diidaynin ha ku dabaqina. Indho islaam wax ku eego, indho reer galbeed wax ku eegina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.